Baryaadhaheen, waa idin salaamaya, subax wanaagsan, Jimci mubaarak. Horta Jimca inaan hadla ma doonayn, moogta inaan iska cibaadaystan doonayo, iska fadhiisto meelo, tusbaxa qaato, kun ka tuuro salli kow dhaha. Laakiin madariya waxaan arkay, mataqaanaa, kuwii Isaaqa ahaayo yaryaraayo ooyaya, ila waa meelaan weligood dagaal ka dhicin ba taagnaa taagan yihiinoo. Deedna waxay ismoodeen in Somaliland baa la qabsaday. Alaabaya Muusana rogay, alaabaya Muusana rogay, alaabaya. Ciyaalow reer Somaliland, waxba idiin sheegaa. Horta wax daaradku idinka barbagaandho badan yahay, laakiin waxba meesha kuma dhex jiraan. Mid sanbaasa idinka idiin sheegaya: Somaliland ninka dabada hayaa waa Isaaq, ninka lacagta qaataa waa Isaaq, ninka tuugga ahi waa Isaaq, ninka ciidanka ku jira, sarkaalka ahi, lacagta lagu shubee, huwantu lacagta ku shubtaa waa isaga. Cuqaashiina kulligiin basaasiin baa tihiin. Nimankiina sarsaro oo dhan waa basaasiin, siyaasiyiintiina waa basaasiin, boqoradiina waa basaasiin, kulli waa wada basaasiin. Lacag baana lagu furfuray. Money talk, abo, money talk. Laakiin Muuse waxbaa maagana. Muuse hadda wuuba yaabayba, wuu fajacay. Sirdoonkii ninkii laga bedelay, waxa adduunya lasoo faqay waad arkayseen, ina yaroo dad laayaba intuu Wajaale tagaa 70,000 lagu iibsaday, suu sii daayey. Haye, in adeerkii muxuu toogan waaye? Dad muwaadiniina tihiin, shacabkiina been baa laydiin sheegaa, ma fahanteen? Laakiin waddanka lacag baa dhex maraysa oo lagu cunaa, may fahmaysaan? Shacabow, cuqaasha xidhxidha, wax allaale wixii aad ka shakidaan ee reerkaaga ninkaad ka shakido ha u joojinay, xidha. Nin aan maanta lacag qaadani oo madaxahi, 30% dadka joogaa lacag bay qaataan oo kugu caayaan oo kugu dulmiyaan oo sirta waddan ku bixiyaan oo ay wax walba sameeyaan. Muuse waxba ma qaban karo, waa keligii, keligii weeye. Laakiin baan idiin sheegayaa, hadda waa la ogaaday, moogti haddeer waa la ogaaday, balaayaa lasaa loo faray. Ayaan dhow buu waddanku safaysmayaa. Hawarwarina, hawarwarin, waxbaan ku ogahay waaga dabadiye. Soomaaliya iyadoo intan ka itaalyar, shacabku isagoo intan ka itaalyar, iyagaan hubba haysan, qori wax lagu ridoba haysan, qori wax lagu ridoba haysan ayay isdifaaci jireen, ma fahanteen? No more. Laakiin Hoosaaso dee Hoosaas badda ma jirto, been laysu sheegi maayo. Idinkuna markaad tuuggaaga qabatid, markaad siyaasigaaga tuugga tirahayd no ma samaynayo, markuu maalin walba 10 carruurta 10 qaada u qaaday, qaad baan ku siinay adeer, de waana anagana taageertaa adeer, arrintaada fiican adeer, meel la gaari mayno ayno. Adigoo anigu aan isjabin, cidi ku jabin mayso. Power fito baa tahay. Reer Borame waaba yaabaya hadda, laba garkii labada dhibcood ba isku dhegayba, because kii la sheega ee lasoo qabtaa waa Isaaq, kii la sheega ee tuugee la helaa waa Isaaq, kii la helaa waa hadduu sarkaal yahay, hadduu ciida waa isaga. Tuug Ilaahay baa tihiin. Ka waran imaan la-aanta intaa leeg? Kolle anigu ma samayn kareene. Waniyo dadkan muwaadiniin maaha, moogtahay, waaba tuugba. Acuudu billaahi, iimaanka laydinka qaad. Horta hadan gaajoodo talo miyaan aniguna saasan yeeli lahaa oo miyay gaajoodeen? Kowdhe, businesskiina waa la jaray. Huwaney idaaradooba halkii wax kasoo degi lahaayeen, businesskii miyaan la furayn? Wax la furayaa ma jiraan, saasuu u xidhnaanayaa, waa la kala gurtay. Soo halkiina ma haysataan? Ha iska jooga halkiina. Daraaf soo qaadana, wallaahi buufima bahalka olole, madfac ololaan ku tuuraya. Laakiin halkiina iska jooga, cid idinku imanaysa ma jirtay beryahaasi, beryaha idina idin anaa idin irte yaa iska jooga halkiina. Laakiin baan ii sheegaya, businesski waa xidhan yahay. Berbera, marsadii Berbera waxaan idhi halkaa igu wada baarkin garaya, bakhaarada ii buuxiya, alaabta igu gura. Etoobiya reexamarka muuskiiyo babay baa igama jirayo. Reexamarow, idinku kaargooga soo saar, diyaaradda banki haada cadda ka soo dhoofiy, diyaarad kaargooyaynu samaysanayna, moogta. Xuf Xamar ka soo qaada khusrada dhinna, Hargeysa ka soo dejisa, wasac alaabta kasii qaad Wajaale. Huh, hadal ma jiro. Ninkii baaya waxay tiri islaantii ninkii ku ladnaa ha leeleele tan iyo lixdankan la xaamiday. Ninka gaajo baktiyaa la arki doonaa. Adeer, wax business oo furmayaana ma jiraan. Seexda reer Somaliland, waxbaan idin ogahay, iska seexday madaraya, shaydaankana iska naara. Adduunku waa safe hadeer, wallahi anaa idin idhi waa safe.
Ciddii iyo qodxanyo baan guraya. Qamdhe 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 qamdhe, buulka ka bax, buulka buul taan ku hayo, meeshii taan ku hayo. You never knows, you never know. Wallah, ha biqina. Tug Ilaahay bay nagu dhex jirtay oo iimaan la iimaan la. Nin waddankiisa iibsan, muwaadinaad ahayn. Beriga hore muwaadiniin baynu ahayn, maynu aqoon tuuganimada hadda, laakiin halkaa baa dhulka la dhiga. Muusena waa madaxadkaa, wuu isdaniyey ayaamihii hore, laakiin maxaa ka raacay? Haye, cuqaashii uu lacagta la siin jiray uu lacagta ka jaray, nimankii tuugta ahaa qaar kursi u waashay. Adduunka waa badan yahay, hawshu waa badan tahay, hawshu waa badan tahay, hawshu waa culus tahay, culus tahay, laakiin waa la helayaa. Laakiin nin kastoo muwaadino Somalilandow, adeer, adkayso, halkaaga yar la shaqee ciidanka iyo dowladda. Haye, kii aan muwaadin ahayn walba tuug ahay lacagta doonayo halkaa u dhimo, balaaya ku soo saarta insha Allah. Ilaahay naga kaa qabay. Aadna waa idiin salaamaya.